Salaamu calaykum. Sida qoraalka idinka muuqda, gabadhaanita qoraalkeeda wuu dheeryahay, laakiin waa soo koobaya. Waxay tiri: hooyaday oo dhimatay ayaan ku riyooday iyadoo magaceyga igu yeeraysay, yacni iyadoo dad badan ku dhex jirta. Anoo dad badan ku dhex jira ayay ii yeeraysay magaceyga, ayay tiri. Dhulka ayay fadhiday, miisna waxay lahayd, miiskan lugtiisaa jaban, waa miiskan alaabta saaranayay. Almuhiim, haddaan soo kooba riyada, mayid haddaa riyo ku aragtid, duco u baahan yahay, sadaqana wuu u baahan yahay. Mayid hadduu Ilaahay ruuxdiisa kuu soo diro, liaanu daartal xaq uu joogaa, riyadiisa been ma noqon karto. Ficlan horta lambarka kow muxtaajuu kuu yahay. Waxay noqon kartaa riyada, wallaahu yaclam tabcan, wallaahu yaclam tabcan, inay hooyada xaggeeda aad ka gaabisay ducadeedii, sadaqadeed, kulley adaa is og. Mid kalena way noqon kartaayo adiga arrimahaaga adduunka inay wax kaa qaldan yihiin, ee wax iska kaa qasan yihiin, aan wax kuu hagaagsaneyn, mise dhibaatooyin culeyso meel kaa haysta. Sababtoo ah meyidka aqri jiro wuu dareemaa caruurtiisa adduunka joogaan. Maadaama miis lugka go-an iyo maxaad arrimahaasba ku jirtay, ficlan hooyada inay kuu baahan tahay noqon kartaa. Ee in badan duca iyo sadaqay u baahan tahay. Arrimo oo marka adiga aad ku sugan tahay inaad dib u fiirisid ay u baahan tahay, hadday tahay cibaado iyo hadday tahay nolosha camaliyaan adduunkaba. Riyada sidaasay u egtahay, wallaahu yaclam. Wassalaamu calaykum.